Iyadoo dagaalka ka socda waddanka Ukraine uu sanad jirsaday, haddana uu ku jiro sanadkiisii labaad, maadaama 24-kii bishan ay ku ekayd sanad uu jirsaday dagaalkaasi, ayaan waxaan rabaa inaan idinla wadaago 20 waxyaabood oo jariidada lagu magacaabo Sunday Times ee kasoo baxda waddanka Ingiriiska ay ka qortay in uu keenay dagaalkaasi. 20-kaasi arrimood ayaa waxaa laleeyahay waagii hore adduunyada kama jirin, laakiin waxaa keenay dagaalka. Waa marka koowaad ee dagaalka waxaa laleeyahay sidii uu u qorsheeyey madaxweynaha waddanka Ruushka uma uusan dhicin. Dowladda waddanka Ruushka waxay ka fikiraysay dagaal aada u kaaban, islamarkaana in ay si fudud ay ku qabsan karto magaalada Kiyef ee caasimadda waddanka Ukraine, islamarkaana uu ordi doono madaxweynaheeda Zelenski, halkaasna laga dhisi doono dowlad taageersan oo taabacsan magaalada Moscow. Laakiin taasi ma aysan dhicin. Dhammaan istaraatiijiyaddii laga dejiyey aqalka Kremlinka oo ah habkii lagu qabsan lahaa waddanka Ukraine waa ay fashilantay. Arrinta labaad ayaa waxay tahay in ay soo laabatay cabsidii laga qabay in uu adduunyada ka dhici karo dagaal nukliyeera, kadib markii arrinta ay adkaatay bartamihii sanadkii lasoo dhaafay ee 2022-ka. Dagaalka ka socda waddanka Ukraine ayaa dhowr jeer waxaa dhacday waddanka Ruushka uu ku goodiyey inuu isticmaali doono nukliyerka uu haysto haddii uu ku arko inuu ku guuldaraysanayo dagaalka ka socda waddankaasi Ukraine. Arrintaasi ayaa sababteeda ay lahayd kadib markii ay rogaal celin sameeyeen ciidamada waddanka Ukraine oo bartamihii sanadkii lasoo dhaafay dhul badan qabsaday, inkasta oo hadda ee ayaga xaaladda ku xun tahay oo dhul horle laga qabsanayo. Arrinta saddexaad ayaa waxay tahay in ay tooshka ku ifisay waddanka Taiwan. Dagaalka waddanka Ukraine ayaa wuxuu tooshka ku ifiyey in sidoo kale waddanka Shiinaha ay suuragal tahay in uu dagaal ku qaadi karo waddanka Taiwan. Arrintaasi ayaa waxaa laleeyahay waxay keentay in waddanka Shiinaha naftigiisa uu ka fikiro sidii uu usoo ceshan lahaa jasiiradda Taiwan oo taageero ka helaysa waddanka Maraykanka iyo waddanka Kuuriyada Koonfureed. Laakiin arrintaasi Maraykanka walaac horle ayay ku abuurtay. Arrinta afaraad ee dagaalka waddanka Ukraine uu keenay ayaa waxay tahay in qiimayaashii alaabta quuduldaruuriga la kala siisan jiray in ay sare u kacday, gaar ahaan wadamada Yurub, gaar ahaan waddanka Ingiriiska. Waxaa laleeyahay waddanka Ingiriiska markii ugu horreysay muddo 40 sano ah waxaa cirka isku shareeray alaabta quutuldariiriga ee dadka ay iibsadaan, kadib markii sare loo qaaday faa'iidada lagu soo rogay alaabaha, gaar ahaan guryaha iyo waxyaabaha dhulalka la xiriira. Arrintaani ayaa waxay keentay in saddex dowladood ay hal sano gudaheed ee waddanka Ingiriiska ay isu bedelaan, taasoo muujinaysa dhibaatada dhinaca dhaqaalaha ee ka jirta waddankaasi Ingiriiska. Arrinta shanaad ayaa waxay tahay in 18 milyan oo reer Ukraina ay guryahooda ka carareen laga soo bilaabo 14-kii bishii Febraayo ee sanadkii 2022-kii. Dad lagu qiyaasay 18.6 milyan qof iyo oo weliba laga yaabo inay ka badan yihiin, islamarkaana noqon kara shan meeloodoo hal meel dadka ku nool waddankaasi Ukraine oo dhan ayaa isaga cararay wadankooda oo galay wadamada dariska ah, gaar ahaan wadanka Poland iyo wadanka Romania. Sidoo kaleenta dadkaasi ayaa waxaa laleeyahay waxay u gudbeen wadamo kaleento oo Yurub ku yaalo oo si aada looga soo dhoweeyey, iyadoo la sheegay xataa inay gaareen wadanka Israa'iil. Arrinta lixaad ayaa waxay tahay in arrinta dagaalka ee ka socda waddankaasi Ukraine uu keenay in uu kala daadasho ku imaado ciidanka waddanka Ruushka. Ciidanka waddanka Ruushka oo aan dagaal ay ugu dambeysay kadib markii uu ku duuray waddankaasi Afghanistan 1979-kii, halkaasoo Afghanistaaniyiinta ay kusoo jebiyeen, ayaa waxaa laleeyahay waxaa la aaminsanaa in uu si fudud ku qabsan karo waddankaasi, inkastoo sidoo kaleentana uu dagaal ka galay dhinacaasiyo Jejniya. Laakiin sidii ay u malaynayeen arrinta waa ay ka cuslayd, dagaalkana sidii ay u malaynayeen waa uu ka cuslaa, waxayna keentay in dad badan oo xataa ka tirsan reer Ruush ay isaga qaxaan waddankooda oo ay aadaan meelo kale. Dadka intooda badan Raashiyaanka ee qaxay ayaa waxaa la leeyahay waxay kala aadeen wadamada Georgia, Kasakhistan, Armenia iyo Turkiga oo daris la ah waddankaasi Ruushka. Arrinta toddobaad ayaa waxay tahay iyadoo laga cabsi qabo in ay gaajo ka dilaacdo wadamada Afrika. Waxaa la leeyahay waxaa jiray miro kaga imaan jiray wadamada Afrika wadamada Ruushka iyo Ukraine, iyadoo dadka Afrikaanka ah ama wadamada Afrika ay mirahaasi ay quutaan ay kasoo iibsan jireen wadanka Ruushka, maadaama uu ka raqiisan yahay wadamada kale ee galbeedka. Warbixino ayaa waxay sheegayaan in ilaa 400 oo milyan oo adduunyada ku nool Ay 5-tii bilood ee lasoo dhaafay ay dagaaladaasi saameyn badan ay ku yeesheen, iyadoo sidoo kaleentana wadamada Afrika oo markii ugu horeysay badeecadooda kasoo iibsan jiray wadanka Ukraine iyo wadanka Russia ay dhibaato badan halkaasi kala kulmeen. Inkasta oo markii dambe arintaasi laga gaaray isfaham ay garwadan ka ahayd Qaramada Midoobay iyo dowladda Turkiga, iyadoo la sheegay in badeecada ka imaanaysa wadanka Ukraine ee Afrika gaari karto, laakiin marka hore inta lagu khasban yahay in lagu baaro oo lagu fatasho dekada ku yaala wadanka Turkiga. Arrinta ay saameynta ku yeelatay mirahaasi kasoo bixi jiray wadanka Ukraine, wadamada ay saameynta ku yeelatay ayaa waxaa kamid a wadanka Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Arrinta sideedaad ayaa waxay tahay in dhaqaalihii wadanka Ruushka cunaqabateyn xoogla ay soo wajahday. Cunaqabateyntii ugu ballaarnayd caalamka ayaa waxay soo wajahday wadankaasi Ruushka, iyadoo wadamada galbeedka iyo Maraykankaba ay cunaqabateyn waali ah saareen wadankaasi Ruushka si ay u go'doomiyaan dhaqaalaha wadankaasi. Sidoo kaleenta Ruushka oo isku dayey in uu arintaasi ka kabto ayaa wuxuu asagana cunaqabateyn kusoo rogay wadamo badan oo Yurub ah oo shidaal ka qaadan jiray. Ugu dambeyn reer Yurub waxay go-aan ku gaareen in barmiilka shidaalka ee ka imaanaya wadankaasi Ruushka uusan dhaafi karin $60, taasoo keentay wixii ka dambeeyey Disembartii lasoo dhaafay ee sanadkii hore inay hoos u dhacdo naftada uu wadanka Ruushka uu u dhoofinayo adduunyada inteeda kalento, inkasta oo hadda uu suuqyo kalenta raadinayo. Arrinta sagaalaad ayaa waxay tahay in markii ugu horreysay dagaalkii labaad ee adduunka kadib ciidamada wadanka Ruushka heegan la geliyey, islamarkaana loo yeeray ciidamo dheeraada si ay dagaalka uga qayb qaataan. Arrintaani ayaa timid kadib markii ay firfircooni dheeraada la soo baxeen ciidamada wadanka Ukraine oo xilligii dhexe ee dagaalka isku dayay inay dhulal badan soo ceshtaan, taasi oo keentay in wadanka Ruushka uu yeero ciidamo dheeraada. Sidoo kaleenta waxaa jirta in wadanka Ruushka ay galbeedka ka aaminsan yihiin inuu yahay halxiraale, sida hore uu u yiri ra-iisul wasaarihii hore ee wadankaasi Ingiriiska, ninka lagu magacaabo Winston Churchill, isagoo ku tilmaamay wadanka Ruushka inuu yahay halxiraale ku dhex xiran halxiraalo kale oo kusii dhex jira halxiraalo kale, ayna adag tahay in la fahmo. Arrinta toddobaad ayaa waxay tahay in dad badan ay u ololeynayaan in ay dhinaca environmentiga ama bay-ada la daryeelo, dhinaca environmentiga ama bay-ada in la daryeelo. Dadkaasi waxay leeyihiin xarunta ugu weyn ee nuclearka ee Yurub ay leedahay ee ku taalla magaalada Zaporozhye hadday dhibaato soo gaarto, waxaa imaan doonta in wadamada Yurub oo dhan qaarkood ay dhibaato soo gaarto. Sidaa daraaddeed wadamadaasi waxay aada uga fikirayaan in bay-ada iyo environmentiga dadka ay ku nool yihiin aada looga taxadaro, haddii kale dagaalka uu dhibaato keeni karo. Arrinta 11aad ee dagaalka ayaa waxay tahay in NATO ay aad hadda isugu soo dhowaanayso. Waxaa la hadal hayay in gaashaanbuurta NATO oo la asaasay 1949-kii oo ay asaaseen wadamada galbeedka iyo Maraykankana uu hogaaminayay in arinteeda ay sii daciifayso, xillina xilli ka dambeeya ay suuragal tahayba in lagu kala tago. Laakiin hadda waxay ogaadeen inay aada isugu baahan yihiin, maadaama dhanka kaleenta uu ka saaran yahay wadan lagu magacaabo Ruushka oo mar walba dhibaato u geysan kara wadan wadanna ooga adag, laakiinse ay ku khasban yihiin in ay midaysnaadaan, maadaama ay u baahan yihiin in ay ka hortagaan awoodda military ee uu leeyahay wadanka Ruushka oo ah wadanka labaad ee awood ahaan dhinaca militariga ugu sarreeya caalamka oo dhan. Arrinta 12aad ayaa waxay tahay in dagaalka wadanka Ukraine uu tusaale naga siiyey nooca uu noqon karo dagaalka adduunyada ee dhici kara mustaqbalka. Sida ay daraasadda sheegayaan culammada dhinaca dagaalka, islamarkaana ay wax badan ka soo baxayaan dagaalka, waxaa la leeyahay waxaa la isticmaalay wax ka badan 2000 oo dayax gacmeedka ah, kuwaasoo loo yaqaano Starlink ee uu leeyahay milyuneerka reer Maraykan ee lagu magacaabo Elon Musk, kuwaasi oo taageero weyn siiyey wadankaasi Ukraine. Haddii aysan taasi dhici lahaynna mar hore lagu kala tegi lahaa. Haddaba waxay leeyihiin culammada, waxaa suuragal ah ama ay tusaale naga siinaysaa in dagaalada soo socda adduunyada ay qayb muhiima ka qaadan doonaan dayax gacmeedyada iyo macluumaadka markaasi la isdhaafsanayo. Waxaa soo baxday arrinta 13aad in hogaaminta madaxweynaha wadankaasi Ukraine, ninka lagu magacaabay Zelenski, inay tahay mid aada loogu baahnaa, islamarkaana aada isu babedel badan. Madaxweynaha wadanka Ukraine, ninka lagu magacaabay Zelenski, oo waagiisa hore ahaan jiray jila dhinaca qosolka ama comediya, ayaa waxaa laleeyahay waxa uu noqday hogaamiye aada u weyn, islamarkaana wadankiisa hogaamiyey xilli ay dagaal adag kula jirto, isagoo oo xiran dharka kaakiga ah ee midabka Basaliga oo kaleenta leh ama midabka cagaarka u yara dhow ama midabka cagaarka u yara dhow, taasoo aad looga yaqaano inuu mar walba bannaanka usoo baxo, uuna sheegay inay dagaalami doonaan, Ruushkana ay jebin doonaan, taageerana ay ka haystaan wadamada galbeedka. Arrinta 14aad ayaa waxay tahay in dagaalka ka socda wadanka Ukraine inuu meesha ka saaray go'doonkii ay ku jireen ciidamada wadanka Jarmalka, kuwaasoo laga soo bilaabo dagaalkii labaad ee adduunka aanan gelin wax dagaala, islamarkaana aanan horumarinin hubkooda dhinaca lojistigada iyo dhinaca militariga. Laakiin hadda Jarmalka waxay arkeen in arrinta alamtara ay soo dhaaftay, ayna u baahan yihiin in ay ciidankooda sare u qaadaan, ayna ka maarmaan gaaska kaga imaanaya wadanka Ruushka, arrintoodana ay dhinac kaleenta ku xirtaan. Waxay keentay in $100 bilyan loo gaar yeelo sidii sare loogu qaadi lahaa horumarinta ciidanka wadanka Jarmalka. Arrinta 15aad ayaa waxay tahay in samaynta hubabka ay sare u kacday halkii sano ee lasoo dhaafay. Marka aan ka soo qaadno wadanka Jarmalka oo kaleento, wuxuu go'aansaday in uu dib u furo dhammaan warshadihiisii dhinaca hubka ahaa, taasoo dhinaca kaleenta keenaysay in ay wax badan halkaasi ay uga qabsoomaan. Wadanka Jarmalka ayaa wuxuu dib u bilaabay in uu hubkiisii dib u habaysto, iyadoo dhowr sano ka hor arrintaasi ay suuragal ahayn oo xataa uu ka cabsan jiray waddanka ay xulafada yihiin ee waddanka Maraykanka, oo uu ka cabsi qabay inay diidi doonaan. Arrinta 16aad ayaa waxay tahay in sare ee u kacday midnimada iyo wadaniyadda ay leeyihiin dadka reer Ukraine oo u midoobay sidii ay isaga dhicin lahaayeen waddanka Ruushka, maadaama waddankooda ay u arkeen in ay duulaan lagu yahay. Arrinta kaleenta ee 17aad ayaa waxay tahay in la gooyey dhammaan xiriirkii dhinaca ciyaaraha iyo dhinaca cilmiga iyo dhinaca tiknolojiyadda ee adduunyada ay la lahayd waddankaasi Ruushka, iyadoo waddanka Ruushka laga warqabay in 2018-dii lagu qabtay ciyaaraha adduunka ka hor waddanka Qatar ee ugu dambeeyey, ayaa waxaa la joojiyey dhammaan ciyaartoydii iyo kooxihii ka ciyaari jiray waddankaasi Ruushka inay ka qayb galaan ciyaaraha ka socda adduunyada inteeda kalento. Arrinta 19aad ayaa waxay tahay in wadamo badan oo adduunyada ay safaro dhaadheer galeen, iyadoo loo diiday in ay dul maraan waddankaasi Ruushka. Gaar ahaan shirkadda diyaaradaha ee waddanka Ingiriiska iyo wadamada Yurub ayaa waxaa loo diiday ee ka imaanaya Aasiya iyo Afrika in ay soo dulmaraan waddanka Ruushka, taasoo keentay in safarada xilligii xil ay marka hore ay ahaan jireen dhowr saacadood ee intaasi ka siyaado. Sidoo kaleentana waxaa isbedelay dhinaca lacagaha. Ugu dambeyn, kooxda Chelsea oo uu xukumi jiray islamarkaana uu lahaa nin milkiila ah oo lagu magacaabo Abramovich 19 sano ayaa ka wareegtay kooxdaasi kadib markii naadiga Chelsea laga iibsaday bishii Abriil ee lasoo dhaafay lacag dhan $4 bilyan, arrintaasoo ahayd arrintii ugu dambeysay. Waxaana iibsaday nin Maraykana oo milyardeer ah. Aad ayaad u mahadsantihiin.